Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajarkeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala noo qoro. Waqti faadila oo wanaagsan weeye, bacda salaati alcasri ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, waqtiyada ugu badan oo lagu tilmaamay saacatulijaaba inay ku jirto ayuu waqtigan uu ka mid yahay. Marka waa fursad qaaliya inaynu masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadhino, majlis in shaa Allahu tacaala min majaalis dikri aynu ku jirno. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo dardaaranadii nebigiisa calayhi salaatu wassalaam fii dilaali lwaxyeyn, labadii waxyi inaynu dhex dabaalanayno oo ku dhex jirno, fadli weyn wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo saacadda ijaabada. Ilaahay dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteenna Ilaahay dhaafo, ubadkeenna iyo duriyadeenna Ilaahay islaaxiyo, qulubteenna Ilaahay islaaxiyo. Alle subxaanahu wa tacaala adduunyadana caafimaad iyo camal saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waafajiyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows Alle subxaanahu wa tacaala noogu deeqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu muslimiinta umuurtooda islaaxiyo meel kastoo ay joogaan adduunka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtooda islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu akhyaarta talada ugu dhiibo, ardaashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyo, cadowgoodana Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka kaafiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayn. Kelimadeenna saa walaalkay Sheekh Cabdinuur u sheegay waxay ku saabsan tahay qoyska ragga iyo dumarka, xiriirka ragga iyo dumarka. Arrinta qoyska Islaamku, shareecada Islaamku ahamiyad weyn, muhiimad weyn ayay siisay. Hadday tahay unkidiis in la unko qoyska muslimka ah oo la dhiso, hadday tahay arkaanta iyo tiirarka uu ku dhisan yahay ee lagu dhiso, hadday tahay in shareecadu ay aad yes si xeel dheer inay shareecadu u bayaaniso axkaamta ku tacalluqda ragga iyo dumarka iyo xiriirkooda iyo waxa u dhexeeya. Intaasba shareecadu aad iyo aad bay muhiimad weyn u siisay, oo ay ugu badan tahay nusuusta muxkamka ah ee Qur'aanka iyo sunnada, heer aanu ka jaahil noqon karin qofka muslimkaa, rag iyo dumar midkuu yahayba, hadduu diintiisa barto oo aqoon u yeesho. Gaar ahaana baabkan marka la soo gaaro, baabka ragga iyo dumarka iyo axkaamta ka dhaxaysa, ile mid walba tacalluq buu ku leeyahay oo cilaaqu la leeyahay arrinkaase, waa inuu bartaa. Oo qofku waxaa waajib ah Islaamka xaggiisa macaamilka uu gelayo ama shayga uu gelayo inuu xukunkeeda yaqaan, axkaamta shareecadu ay ka dejisayna inuu yaqaan. Bilmisaal, waxay leeyihiin culimmadu, qofku hadduu tijaaro gelayo, baayac mushtar hadduu gelayo, maaha inuu iska galo, looma ogola inuu iska galo oo iska dhex jibaaxo. Waa inuu bartaa axkaamta mucaamalaadka, beyca iyo beyc mushtarka iyo wax kala gadashada iyo axkaamta ay leedahay waa inuu bartaa. Haddii kale mucaamalaadkiisii ma ansaxayaan.
Mucaamalaad xaaraan ah buu gelaya, oo mucaamalaad ribe ah buu gelaya, oo heshiisyo xaaraan ah aan u bannaanayn buu gelaya, oo kasbi khabiis ah buu marka dambe cunaya isagoon is ogeyn. Walidaalika ayaa laga wariyey Alkhaliifat Araashid Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu yidhi: "War suuqa yuu naga soo gelin qof aan beeca soo baran axkaamtiisa." Wuu mamnuucay suuqa beyc mushtarka yuu naga soo dhex gelin buu yidhi qof aan soo baran axkaamta beyc mushtarka, qof aan soo baran. Wailaa haddii kale qofkii hadhow ghashi buu ku dhacayaa. Man khashanaa falaysa mina. Wuxuu ku dhacayaa ribo, wuxuu ku dhacayaa khiyaano, hoosgelis, gharar, jahaala, waxyaalo badan oo mamnuuc ah sharciga Islaamka, cuquud aan bannaanayn, beec aan bannaanayn ayuu ku dhacayaa. Sidaas darteed shay kasta uu qofku markaas samaynayo waa inuu xukunkeeda bartaa bay yidhaahdaan culimadu. Asalna waxa u ah culuumta waxna waa fardu cayn, waxna waa fardu kifaaya, waxna waa sunna. Waxaa fardu caynaho cibaadadaadii waxaanay ansixi hayn ilaa inaad barato mooyaane. Weysadii inaad barato wey, haddii kale salaadii kuma ansaxayso. Waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa, rag iyo dumar. Salaadiisuu u tukan lahaa waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa inuu barto salaada waxay ay ugu ansixi lahayd. Soonkii marka la gaaro waktigiisa, inta ka horeysa ba waktigiisa marka la gaaro oo soon ku waajibo qofkaas, fardu cayn bay ku noqonaysaa inuu barto siduu u soomi lahaa. Xooluu yeeshay iyo zaka, zaku wax saka goysa iyo xoolo saka laga bixiyo, geel iyo ari iyo lo iyo dahab iyo fido iyo waxay noqoto, thimaar dhulka soo baxda, markii uu yeesho ayaa laga rabaa inuu barto xukunkeeda. Inta ka horeysa haddaanu lahayn xoolo waxay noqonaysaa fardu kifaaya, laakiin markii ay ku waajibto waa waajib inuu barto, fardu cayn bay ku noqonaysaa, waa khasab inuu bartaa. Xaj baa ku waajibay oo uu rabaa inuu hado, waa inuu bartaa. Sidaasoo kale hadduu rabo inuu guursado ama gabadhu ay guur gasho, waa inuu bartaa mid walba iyaga ka mid ihi guriga muslimka ah muxuu yahay axkaamtiisa kusoo degtay, maxay shareecadu u dejisay, ninka waa maxay waajibaadkiisu, gabadha waa maxay waajibaadkeedu, xuquuqda ninku maxay tahay, xuquuqda gabadhu maxay tahay, waajibaadkeedu maxay yihiin, isaga waajibaadkiisu maxay yihiin, cilaaqaadka iyo caruurta meesha imanaysa sidee waxa kan loo kala guraya. Ilaa ninkii reer buu ka dhashay, iyadana reer bay ka dhalatay, hooyuu leeyahay, hooyay leedahay, aab buu leeyahay, aabbay leedahay, ehel bay leedahay, ikhwaan bay leedahay, qaraabay leedahay, qaraabuu leeyahay, arxaam bay leedahay, arxaam buu leeyahay. Laakiin hadda labadan qof xukun baa isu qabtay, heshiis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaaq iyo ballan adag buu Ilaahay dhex dhigay oo ah caqdigii ama guntintii zawaajka baa isku xiratay labadood. Labadood marka haddii guntintaas isku xirtay oo dhakab la isku siiyey, waa inay bartaan oo iska callaqan yihiin. Marka labadood waa isu suran yihiin, waa in mid walbaa bartaa kan kale wuxuu kula dhaqmi lahaa haddii ay wada nool yihiin, waxay ku wada noolaan lahaayeen, xuduudaha ka dhaxeeya. Xuduuddaas waa xuduud Ilaahay, ma xuduud caadiya. Hadda aayadihiinu akhrinayna waxaad maqlayseen ilaa shan goor bay tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi in danna an yuqiimaa, inay joojiyaan oo taagaan xuduud Allah, in danna an yuqiima xuduud Allah, fain danantum fain calamtum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih, tilka xuduud Allahi, waman yatacadda xuduud Allahi. Meeqa jeeray soo noqonaysaa xuduud Ullahi?
Waxaasoo dhan waa reerka ninkii gabadha waxay u dhexeeyo xuduud, seerayaal baa Ilaahay u jeexay, aan ninkuna soo tallaabi karin, gabadhuna tallaabi karin. Hadduu tallaabo qof walbaana Ilaahay ciqaabayo. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka waa inay bartaan markii ay gelayaan arrinkaas, waa inay bartaan. Islaamkuna ahamiyad weyn buu siiyey. Walidaalika ayay waajib tahay qof kasta oo ka mida oo guurka gelaya inuu barto axkaamta ku tacalluqda guurka. Markii aan eegno dhibaatooyin badan oo dhaca oo qoyska hadda ka taagan, ama qurbaha ha noqoto ama dhulkeenni ha noqoto, ilaan dhulkeenni markaan joognay waxaan ahayn dad asturan oo gurigoodii jooga. Qofkuna markuu gurigiisa joogo waa asturan yahay. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan, dhulkiinu wuxuu idin yahay meelaa ku xasishaan guryihiinu. Marka gurigeennii baynu joognayo waa asturnayn, ceebteennu wax badan bannaanka ma warnayn. Laakiin markii qurbaha loo baxay baa badanaaba ceebihii soo baxeen oo qayladii yeertay oo furiin iyo maxkamado iyo iska dabalaalaad iyo dhibaato ay maraakistii iyo masaajidii iyo culimadii iyo dadkii waxgaradkii maalin oo dhan ay ku jiraan gar iyo dhibaato iyo ashtakooyin, gabdhaha soo ashtakoonay, nimanka soo ashtakoonay, dhibaatada taagan oo qoyska in badan. Markaad u kuur gasho oo aad eegto, waxay ka dhacaysaa jahli dadkaasu ay ka qabaan muslimka ahi diintooda iyo baabkaa wixii shareecadu ay ka tiri, baabkaas waxay shareecadu ka tiri. Aayadihii hadda aynu ka soo qaadanay Suuratu Albaqara, 24 aayadood oo isku xiga, wax kale ka hadli maayaan oo aan ahayn qoyska iyo dhismihiisa, furiinka, axkaamta guriga, xuquuqda labada isqaba, ilmaha, nuujinta, awliyada iyo weliga, diinta, waxa guriga lagu dhisayo, axkaamta ciddada, gabadha haddii laga dhinto, haddii la furo, haddii lagu dhaarto, haddii iyadiyo ninka isfahmi waayaan, hadday isnacaan iyo wixii la mida bay ka hadlaysaa. 24 aayadood isku xiga, suuradda Qur-aanka ugu dheer, Suurat Albaqara, oo hadda aayadahan ka akhrinay, qayb ka akhrinay ay ka mid yihiin. Suurat Nisaa oo iyana suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer ka mid oo suuradda saddexaad, waxayba ku bilaabanaysaaba rag iyo dumarka sheekadooda ayay ku bilaabanaysaa. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, rabbigii naf keliya idinka abuuray ka baq. Ya wa khalaqa minha zawjaha, naftaas keliya oo Aadam ah ayuu Ilaahay dhigeedii kale ama lamaanaheedii ka abuur, oo waa gabdhihii, waa Xawa xaaskiisii. Waxaa Ilaahay ka abuuray isaga feertiisa. Marka rag iyo dumarku isku asal bay ka yimaadeen, isku meel bay ka yimaadeen. Halkaa insaan baa markii hore asal u ahaa Aadam. Aadamna xaaskiisibaa Ilaahay ka abuuray feertiisa, sida xadiisku sheegay. Kadibna labadood ayaa Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray waxeero rag iyo waxeero khalqi. Wabatha minhumaa rijaala kathiira waannisaaa waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Arxaam baa idinka dhexaysa, ilan asal baaba wada tihiin kulligii, halkaasunbaadba ka wada timaadeen, aabbiyo hooyo keliya ayaadba dhammaantiin ka soo xayateen. Marka aayaddu say saa ugu bilaabanayso, soo soco, guurkii bay ka hadli, waxaa laga hadlayaa gurigii, waxaa laga hadlayaa agoontii, waxaa laga hadlayaa qofku wuxuu ka dhintay. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii ahamiyad weyn qoyska iyo guriga. Suuraddiina dhanna waxaaba loo bixiyey Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka. Maxaa dhacay? Aad bay ugu xusan yihiin.
Aad bay uga waramaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu الnisaءa karha walaa tacduluuhuna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhuna ila an ya'tiina bifaaxishaة mubayina wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna, ay dumarka, facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kaiira wain aradtum istibdaala zawjin makana zawjin waaataytum ixdaahuna qinطaaran falaa ta'khuduu minhu shayئa ata'khuduunahu buhtaana waإثma mubiina wakayfa ta'khuduunahu. Sideed uga qaadanaysaa baa leeyahay ninkii wixii aad siisay oo gabadha aad maaragtay isu galmooteen oo gogol wadaagteen oo ninkii baa la nacsiinaya meherkii iyo wixii inuu kula xisaabtamo oo haye waxayga ii soo celi, lacagtaydii isii, wixii aan ku siiyey, dahabkii aan ku siiyey, beertii aan ku siiyey, gurigii aan ku siiyey, wixii aan hay ke soo ii soo tiri. Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Ballan adag baa idin dhex martay oo qaarkiin qaarka kale ayuu buste iyo gogol u noqday. Sidee baad ugu noqonaysaan baleeyahay raggiina khiyaar ma tihiin, sidee baa niyo waxaa u samaynaysaa? Waa la nacsiinaya. Marka axkaam badan baa Ilahay saas ugaga hadlaya. Ka bacdi suwarka Qur'aanka oo dhan markaynu raacraacno, waxaynu arkaynaa in arrinta qoyska gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala dhigdhigay oo kala caddeeyey, waxna aan la dhaafin, xataa bedroomka guriga, qolka jiifka iyo guriga dhexdiisa nidaamku noqonayo, isti'daanka caruurta, odaga iyo habarta waktiga ay raaxada leeyihiin oo qolkooda jiifaan, nidaamka uu leeyahay gelitaanka qolkaas, isti'daanka uu leeyahay iyo idin dalabka, waxaasoo dhan yaa Ilaahay subxaana wa tacala markan Suurat Nuur Alle subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey waktiga saddexda cawro ahoo halaathu cawraatin lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum halaatha maraatin min bacdi salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahirati wa min bacdi salaati alcishaai. Saddex waqti oo khatara way oo odaga iyo islaantu gurigooda aan qolkooda daf la iska dhihi karin oo in la dalbado loo baahanya. Ha, waa min bacdi salaati alfajri, min qabli salaati alfajri, salaada fajr ka hor. Salaada fajr wixii ka dambeeya waa la kacayaayo, waa la toosaya, waa la labisanaya, odagiina waa shaqadiisii iyo hawshiisii uu kacay. Laakiin waqtiga salaada fajr ka horeeya waa waqti hurdo oo la raaxaysanayo oo weli la jiifo oo odagii iyo islaantii gurigooda ay joogaan. Haye, xiina tadacuuna thiyaabakum min adhahiira, waqtiga duhurkii oo dharka la dhigto oo la nasanayo, iyadana qolka waa mamnuuc in la iska galo. Sidaas oo kale min bacdi salaati alcishaai, waqtiga salaat alcisha kadibna khalaas weye, waa qolka odagii islaanta meeshoodii. Marka axkaam badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aanu dhaafin, ya xataa gabadhi siday yacni caadadii dabiiciga ahayd, dhiiggii dabiiciga ahaa Ilaahay ku abuuray banaat Xawaa, siduu nebigu calayhi slat salaam uu yiri, banaat Aadam, gabdhihii ilmo Aadam, Ilaahay subxana wa tacaala dhiiggaas ka furan oo bishii walba u imanayo wuxuu ku abuuray wey. Xataa kaas waktiga uu jiro, sida ninkii ula dhaqmayo, qaabka uu noqonayo, axkaamta uu leeyahay, xataa lagama tegin walaalayaal, lagama tegin. Ilma hadday meeshii jiraan lagama tegin. Laakiin mushkilada markaanu u fiirsanno waxay ka dhacaysaa dadkii muslimiinta ahaa oo diintoodii jahli kaga sugan. Markii marka xeeriyo fandhaal kala dhacaan baa waxaa la odhanaya wadaad raadi, mushkiladii meel aan la raadiyo baan u baahana, masaajid ku soo oro, telefoon soo wac. War hadda goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen, ya gabar baa kusoo wacaysa ama nin baa kusoo wacaya, uu leeyahay saddexdii dalqo baan ku furay, mar baan furay, waa isku soo noqday, waa ceshaday, haddana waa furay, haddana waa ceshaday, haddana waa furay, haddana waa ceshaday. Haye, maxaa xal? Xalkaan idin hayaa muxuu? Ilaahayba xal idinma samayn. Maxaan xal idin hayaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay makhraj buu u yeelaa qofkii meel uu ka baxo, mushkilada uga baxo buu qofkii Ilaahay ka baqaa. Adigu marka Ilaahay kama aadan biqin, saas darteed laguma yeelin meelaad ka baxdo. Meelaad ka baxdo ma lehe, gidaarku waa xiran yahay, khalaas wey. Adiga gabadha halkaasuun iska eega.
Caruurtiina meesha ha ku dayacanto, gurigiina meesha ha ku burburo. Suurad dhan buu Ilaahay u bixiyey Suuratu Talaaq, ahamiyadeeda si laynoogu sheego, furiin oo labada ninkii gabadha ku tacalluqa in axkaamteeda la sheego. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nabiyu bay ku bilaabatay, oo ah nebigii ummadda, rasuulkii ummadda, qaa'idkii ummadda, ummadda hoggaankeedii baa lala hadlayaa. Furiin baana laga hadlayaa. Nin xaaskiisii furay ama ay gabadhiisii isfureen baa laga hadlaya. Maxaa dhacay? Arrinka waxaa la rabaa culays in la saaro oo lagu bayaaniyo, raggiina laydiin bayaaniyo arrinkan culayska uu leeyahay. Markaa leeyahay: yaa ayuha nabiyu, nebi yahow, idaa dallaqtum الnisaaa, dumarka haddaa furto, fadalliquuhunna liciddatihinna waaxsu lcidda wattaquu llaha rabbakum. Adiga iyo ummadaada ka baqa Ilaahay raggiin. Wattaquu llaha rabbakum, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina, guryahooda ha ka saarinina, walaa yakhrujna, iyaguna yay bixin oo guriga intay iska dudo goorta leeyahay haye mimkii baa xanaaqa, waan ku furay, furdug, alaabteedaan urursaday, armaajada intay tagto, dharkeeda intay isku urur, shandada intay qaadato, guriga hooyaday baan u socda, guriga abba xaggee u socota? Guriga abba, gurigaagii waa kane. Min buyuutihina buu leeyahay Ilahi, walaa yakhrujna, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina, ma bihi min buyuutikum. Ragga looma nisbayn gurigii, guriga iyada loo nisbay. Subxaan Allah. Oo maxaa meeshan ku jira? Ee guriga gabadhaaba iskaleba, boqorad, boqorad weeye, boqortooyadeedii weeye. Halkan boqortooye aan lagu soo xadgudbi karin, iyadaa madax ka ah meesha. Marka guriga iyadaa loo nisbay. Inagu Soomaali waxaynu dhahnaa ninka gurigiisii, laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay gabadha gurigeedii. Gurigeeda ha ka saarinina, gurigeedii ha ka saarinina. Maxaa dhacay? Halkana degsiimo kuu ah, meel degsiimo kale ma lihid. Gurigii aabbaha ka soo tagtay guri kuma ah. Khalaas, maalintii lagu guursaday ka soo tagtay kaas, khalaas, darintiisa waa la laabtay, kana gurigaaga. Walaa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna, iyaguna yabix, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay dembi de la yimaadaan markaasaa laga saari karaa. Marka yacni waxaan ka wadnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala furiinkii buu ka hadlaya oo ahamiyaddaa la siinaya, oo dhaqankiiba ahamiyaddaa la siinaya, oo haddii ay maaragtay gabadhii xaydkii iyo dhiiggii qabto qaabkii loola dhaqmi lahaabaa laga warramaya, oo waxaa lagu tilmaamaya inuu xaydkaanu yahay shay Ilaahay subxana wa tacala ku qoray, xaalado gaarana uu iska leeyahay, ee dhibaatooyin gaara uu leeyahay. Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adaa, qul huwa adaa. Najaaso weeye, najaaso xisyaho, yani gabadhii salaadii buu ka jebin, soonkii buu ka jebin, dharkuu gaaro uu najaasay, najaaso weeye. Waana shay yani markaa meeshii uu wax laga doonan jiray ay maaragtay xaaladeedu ay cakiran tahay oo najaaso ay tahay, loo dhowaan kari. Qul huwa adaa factazilu الnisaء fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faida tataharna faأtuuhuna min xaythu amarakum Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa taasu cadaynaya. Marka waxaan ka wadnaa dhibaatada markaan u fiirsanno, dhibaatooyin badanoo hadda dhac lagu keeno oo aan dib u aragno, waxaan aragnaa inay tahay mushkiladdu inaanay dadkii fahamsanayn waxa Ilaahay sidaa u weyneeyey oo diinta sidaa Ilaahay ugu sharxay oo Qur'aanka sidaa loogu bayaaniyey oo Nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiista ku caddeeyey, intii kale oo hartay axkaamteedii sidaa u cad. Axkaamta qoyska Islaamku meesha uu dhigay iyo sida loo nidaamiyey iyo sida loo kala dhigdhigay wax aan caadi ahayn wey, nolol aan caadi ahayn wey, raaqi ah oo sarraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonayo sida ugu wanaagsan bani aadam ku noolaan karo oo ku jiri karo bani aadam oo ku nasan karo rag iyo dumar inay tahay. Laakiin aqoon daradeedii ayaa dhibaatada markaa keenaysa, aqoon daradaasaa u badan. Marka dabcan kama wada gaarno, laakiin waxaan rabaa dhowr qodob uun ama dhowr marxalo inaan ka soo qaado keliya, dhowr marxalo. Mid waxa weeye midda ku saabsan marka hore oo guriga unkidiisa ah, midna waxa weeye dhaqanka labada wada jooga.
Qodob saddexaadna waxa weeye furiin hadduu yimaado. Qodob afraadna waxa weeye duriyadda meesha taallaa ee labada qof haddii duriyad meeshii ay taallo. Waa qodobka koowaadi. Ee awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka isagaa abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kahiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba isagaa abuuray, isagaana darajaad u kala sameeyey, isagaana Rabbi subxaanahu wa tacaala kala fadilay. Raggana rag buu ka dhigay, dumarkana dumar buu ka dhigay, sida cumuumka ah guud ahaan. Wuxuuna amray midna midka kale fadliga Ilaahay siiyey ama gaarka waxa Ilaahay ku fadilay inaanu raadin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Walaa tatamanaw bima fadala Allahu bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaai nasiibu mima iktasabna was'alu Allaha min fadlihi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fadliga qaybiya, fadli buu u kala qaybi. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri cala lisaan gabadhii Cimraan xaaskiisa ahayd, Ali Cimraan, markii ay dhashay Maryam: walaysa adakaru kalunthaa, walaysa adakaru kalunthaa, labku sida dhadiga ma aha. Ee bimacnaa way kala fadli badan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala fadilay. Darajo buu Ilaahay ragga dheeraysiiyey dumarka, darajadaasoo ah yacni qaabka uu Ilaahay u abuuray iyo shaqada mid walba Ilaahay uu abuuray, mid walba Ilaahay uu abuuray. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaantiisa daacadiisa loogu tartamaayo, wax kale looguma tartamo. Hal gabar baa waxay dhaafaysaa malaayiin rag ah, malaayiin rag ah, oo Ilaahay subxana wa tacala tusaalaheeda Qur'aankuba ku keenay. Imraatu Fircawn, imraatu Fircawn taaqiya qabay, nin taaqiya ah oo kaafir ah oo mujrima. Maca dalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, guri jannada ah oo agtaada Ilaahow ah. Marka Ilaahay wuxuu u dhisay guri jannada ah oo Ilaahay ay la jiwaar tahay, la deris tahay. Hadda gabadhaas imisay rag dhaaftay? Marka xagga darajaadka iyo ajarka Ilaahay agtiisa, camal saalixa mid walba midkuu sameeyo waxba laga naaqusin maayo. Xaggaas waxba laga naaqusin maayo. Mid walba intuu shaqaystaa bule. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Marka gabdhahan ayaan laydin sheekayn oo laydin dhihin Islaamku wuu idin yaray, shahaadadii buu idinka dhimay, maxaan kuu sheegay, dhaxalkii buu idinka dhimay, kada buu idinka. Waxaasu waa fataadhug. Ninaan waxba kuu tolihayn oo waxba kuu dhisihayn oo waxba kuu qabanayn oo waxba ku tarihayn baa diintaadii iyo Rabbigaa raba inuu kugu diro, oo gaala ama mujrima ama jaahila baa doonaya inuu kugu diro, ama waxba isagu kuu qabanay ma ujeed. Marka intaas lagu leexda ma ahae, waa shaqo la kala qaybiyey wey. Marka shaqadii haddii la kala qaybiyey, ragga waxbaa lagu qaybiyey, dumarkana waxbaa lagu qaybiyey. Gabadha wadiifa loo sameeyey iyo hawl ay qabanayso, ninka hawl baa loo sameeyey. Saasaa Ilaahay subxana wa tacaala darajaadkaas adduunka ugu kala duway. Marka laysa dakaru kalunthaa, mid walba axkaam gaara. Marka waxna waa mushtarak oo axkaamta iimaanka iyo camalka saalixa iyo Ilaahay jannadiisa u tartankeeda iyo sibaaq, wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, waa u sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa iyo ajarka iyo khayrka caam waay. Dhammaan axkaamta ku soo aroorta Qur'aankana iyo sunnadaba rag iyo dumarba way ku dhacaysaa, ilaa maa dalla daliilu cala atakhsiis, wixii daliil uu ku yimaado oo u gaar yeela shaqadaas la yidhaahdo raggaa leh ama shaqadaas la yidhaahdo arrinkaasu dumarku ku khaas yahay, wixii shareecadu ay saa u caddayso mooyaane, waxa kaleeto yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqlayso rag iyo dumarba way khusaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii arrinku saas yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggiina uu darajo dheeraysiiyey, walirijaali calayhina daraja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri, nikaaxa ninku isagaa gabadha soo doona, gabadhana waxaa guuriya weligeeda iyo ninka mas-uulka ka ah.
Aabbaheed, walaalkeed, walaalaheed, adeerkeed, ilmo adeerteed, haddii kuwan la waayo, say dhaxalkeeda ugu kala dhow yihiin oo warasadeeda ugu kala dhow yihiin ayay walaayadeedana u kala leeyihiin, wilaayadeedana u kala leeyihiin. Marka Ilaahay subxana wa taala aayadaha Qur'aanka oo dhan iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tiiriyaa gabdhaha guurintooda awliyadooda. Wa ankixu layaama minkum walaa tunkixu lmushrikiina walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walaa cabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina walaa amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum waidaa طalaqtum الnisaء fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna. Yani nimankii waxaa weeye awliyada ahaa, aw aladi biyadihi cuqdat الnikaax ilaa aakhiri alaayaat. Aayadaha oo dhan waxay la hadlayaan gabadha markii la guurinayo ama la celinayo ama la furay oo la soo celinayo ama ninkeedii dib dambe ugu noqonayo ama wixii lamid oo dhan, waxay u tiirinayaan aayaadka iyo axaadiistu weliga. Marka gabadhana waxaa guuriya weligeeda, ninkuna gabadha isagaa doona. Kadibna wixii lagu heshiiyo haddayse ogolaadaan, halkaasaa nikaaxa lagu sameeya. Nikaaxuna intaasuba ku dhacaaba, weliga iyo ninkan gabadha doonaya iyo gabadhiyo ogolaata, saddexdaa daraf baa horta guur ku khuseeya. Marka waa saddex daraf oo muwaafaqadoodu ay tahay daruuri ay tahay. Waa ninkii oo isagu iijaab, gabadhaana doonaya in laygu nikaaxo. Waa gabadhii oo ogolaansho laga helo, hadday gabar tahay iyo hadday garoob tahay labadaba. Waxaa kala duwan uun qaabka ay u hadlaan ama wax u ogolaadaan ayuunbaa kala duwan, oo garoobtu dee waa qof indhacad, gabadhuna waa qof wax xishood iyo ku jiro oo dee gabar yara. Taasun bay xoogaa ku kala duwan yihiin asluubka, wax weyn oo kaleeta maaha. Albikru tusta'dan walayimu tusta'mar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tusta'dan iyo tusta'mar waxaa u dhexeeya un waa yani wax yar kelimad, midna amar bay bixinaysaa, midna oo sariixa oo waxay leedahay ninkaasaa laigu nikaax ama ninkaasaan wataa ama ninkaasaan heshiinay ama saas ah dhacday. Ila qof weyn oo rag soo tijaabisay oo wax soo aragtay oo gurya soo yeelatay oo rag la soo dhaqantay oo isheedu xoogaa ka kan tahay. Laakiin gabadhan yartaaya miskiintaaya weli aan rag araga xishoonaysa maaha dee adduunkan hadda wadnaha la iskala baxay, waa yani sida caadiga ah maaragtay gabadhu inay xishooto oo gabadha yari ayan maaragtay rag aqoon oo rag la hadlin oo ayan ilka kanayn. Saas darteed baa tusta'dan oo in idin la dalbo oo xoogaa ay idinto oo ama madaxa ruxdo ama si uun ogolaato. Hadda laakiin indhahay faraha kaa gelinayaan, ma taallo ciyaartaas. Marka intaasunbaa udhexaysa. Marka waa gabadhii, ninkii iyo weligii, saddexaasaa isku xiran, saddexaasaa nikaaxa, saddexaa daraf buu saddexaa buu khuseeya. Waxaa kaleeto kasoo hara waa markhaatiga. Markhaatiga wey markhaatigu wixii meeshaa jooga laba nin baa ugu yar, haddii jamacan uu joogo hortooda lagu nikaaxana waa ka khayr badan. Marka laakiin saddexdaas waa isku xiran yihiin. Nin wax nikaaxsanaya waa inuu jiraa, gabar la nikaaxsanayo waa inay jirtaa, weli wax nikaaxinayana waa inuu jiraa. Inagu sida aynu baranay Soomaalida aynu dhahno wadaad ii doon, wadaad ma jiro meesha, waxba kuma lahaba, wuxuu ku leeyahayba xagga shareecada Islaamka maba jirtaba. Ee waxa weeye aqoon darro baa iska jirtay oo inuu dadkii u laqino qaabka wax loo unbay maaragta baa meesha loo keenay wadaadka lagu soo kakabiyey. Wadaadku shar maba kuleh, shaqaba kuma leh meesha. Maxaa dhacay? Iijaab iyo qabuul iyo meher iyo shaahideyn wey, waxa kaleeto meesha maba yaalaan. Ninkan gabadha leh weligeeda ah baa ninkan weydiisanaya, warniyo gabadhaasaan doonayaa oo ah rabaa inaa igu nikaaxdo, gabadhaasaan rabaa inaan kugu nikaaxo, heeblaaye ahee ma aqbashay? Waa kaa aqbalay, khalaas, waaba dhamaatay sheekada, waaba nikaaxsan tahay gabadha. Sheekaduba waa intaas, Ilaahay saasuu u fududeeyey. Marka saddexdaa qof bay ka dhexaysaa, wadaad kale iyo dad kale iyo umuur kale oo meesha kule, saddexdoodana isku xiran yihiin. Gabadhan marka keligeed iska ordayso oo leh aniga garoob baan ahay, ama ninkii waanu isqarsanay, ama maxaan kuu sheegaayay, gabadhii waa lay masaafaystay Oo ninkii uu leey gabadhii waan kaxeeyey oo weligiiba maxay tahay masaafada xagee ka timi? Waa ixtiyaal, waa khiyaano, khiyaanooyin dad fuuqaha ah iyo dad laga yaabo inay xoogaa kitaabba akhristeen baa waxaa soo dhexgeliyey, laakiin wax jira maaha, wax shareecada ku yaal maaha. Waa inuu jiraa weli, waa inay jirtaa gabar, waa inuu jiraa nin wax nikaaxsanay. Saddex waa isku xiran meel kastoo saddexdaas sharcigu sheegaya. Oo masaafadan iyo xaggee laga keenay? Wadaad baa intuu xoogaa wax qalqalloo. Haddii weligii au gabadha kuu diidan yahay, waa la maqnaysiiyaa. Xaggee loo maqnaysiiyaa? Waaba joogaay, xaadir wey. Waa la maqnaysiiyaayo masaafatu qasri salaa, salaad intii lagu gaabiyo haddii uu kaa fogaado looma baahna. Oo yaa yiri saas, adeerow? Hadde saas madhabkaa yiri ya oo axaadiista laga shinsanayaa oo laga raadinayo ninka weliga. Haddii la waayo, halkaasaan wax ka soo xoqaynaa, wax ka soo jacburinaynaa. Waxaas weye, wax meel haysta maaha, wax geed haysta iyo wax xarig haysta toonna maaha. Marka waxaasaa ummad badan ay dabcan ku halaagsantay, oo inaga de Soomaaliya waagii hore arrinkaasaa jiri jiray. Dee dadka haddii ay iyagu dad caami iska ahaayeene, waa ansax insha Allahu tacaala. Hadda hal nikaaxoodiina ha lagu celiyo iyo wacalay noqdeen iyo waxaas ma jiraan, wax saxa ma aha. Ilmaanu nikaax buu ku dhashay, nikaaxiiba ha qaldanaado, wuu qaldanaad oo xoogaa jahliya baa heshay, laakiin ma aha ibnu wacal, ma aha ibnu zinana, ma aha, waa ilma ku dhashay aabihiis dhalay wey. Laakiin sida asalkaahi waxa weye, waxaan kaloo dhan waa wax meelaha laga soo xoqoqoqaye, wax jira maaha. Weligaas bay aayaduhu ka hadlayaan. Aayadaha Qur-aanka o dhan u noqo, kuwa Suurat Albaqara, kuwa Suurat Nisa, kuwa Suurat Talaaq, kullu u noqo, waxay ka hadlayaan weli iyo nin wax nikaaxsanaya iyo gabar la nikaaxsanayo. Saddexdaas daraf, saddexdaas baa kontaraaga ku jira, saddexduna way isku xiran yihiin. Ninkan la'aantiis gabadha yaa lagu nikaaxi, gabadhan la'aanteed iyo idin la'aanteed waxba lama nikaaxin karo. Axaadiistaana caddaysay oo sugtay gabadhii ogolaanshaheedii inay shardi tahay. Axaadiiskaa sii adkeeyey weliga inuu isaguna shardi yahay. Oo xaggee lagu caddeeyey? Gabar baa u timi Nabiga alayh slat slam, waxay tiri: "Aabbahay nin aanan rabin buu igu khasbayaa." Wuxuu yidhi: "Nikaaxiisa waxba kama jiraan," Nebigu calayh salaatu wasalaam. Gabadhu waxay tiri: "Waxaan rabay inay ogaadaan dumarku in arrinkooda ay leeyihiin." Ha, arrinkeeda iyadaa leh, laakiin lama kelin noqon karto, iyaduna saa ha ogaato. Arrinkay leedahay macnaheedu ma aha intay duurka iska gasho inay maarata 10 caruur iska dhasho iyadoon weli waxba ka ogeyn. Waxaasoo dhan waa qalad wey. Gabdhuhu waa inay ogaadaan sheekadaasna, waa inay iska soo gaabiyaan oo xiraan. De wixii loo bareerayaa waa meesheeda, dembigeeda la leeyahay, ogaa la ogaado. Hadde dadku in badan way isaga bareeraan, gabar iyo wiil baa ku imanaya, weli la'aan baanu isnikaaxsanay. Marka horaa waxaa lagu dhacayaa qaladaad oo ah waa la sheekaysanaya, waa la isshukaansanaya. Markii la isshukaaansado baa laysu carab laalaadinaya. Markii laysu carab laalaadiyo ayaa sheekadii la dhereeraya. Markaasaa la odhanaya: "Oo odagaan haddaan u sheegno, haddee sheekadu naga qasayaa. Walaalka haddaan u sheegno, sheekadu naga qasaya. Ha, wallaahi sheekadu naga qasaya. Haye, iyana waa ku waafaqaysaa, isna waa ku waafaqaya. Aan isla tagno oo marka intaynu Birmingham tagno halkaasaan isku soo nikaaxsanaynaa. Hadhan waxaan odhanaynaa weligii waa maqnaa." Ha, ma ujeedaa oo ma joogin carin. Waxaas waa iska Ilaahay miyaa la khiyaanaya? Ixtiyaalkii waxa weye reer Bani Israa'iil oo kale yeenaan ku dhicin. Sabtida waxaa la yidhi hagaadina, markaasay dhaheen jimcada meesha xood baan samaysanaynaa, hanoo joogo sabtida, ma axaddaan la bixin, axaddaan la bixin. Ixtiyaal oo dhan iyo khiyaan oo dhan yuhuud baa laga keenay asalkeeda. Iyagaa maaragtay ixtiyaalkaas. Waqulu xitatun, markaasay xintatu, xintatun bay yidhahaan, nuun bay ku daray, xintatun. Ya iridda gala baa la, markaasay dibdib u galeen, gadaal gadaal iyagoo u lugeynay iriddi galeen. Wadkhulu lbaaba sujadan, markaasay intay iswareejiyeen oo dhanka kale u jeesteen bay albaabka dhabar dhabar u galeen. Marka waxaas waxaa laga keenay wixii xiila xeelad ah oo dhan waxay ku lug leedahay, aad ha looga digtoonaa, waxay ku lug leedahay yuhuud bay asal ku leedahay, farac ku leedahay xeeladahaas. Marka waxba kama jiraan. Waa in guurkan lagu dhisaa yani nidaam waadix oo asaas ah. Gabadha iyo wiilka marka ay isdoonayaanna, shukaansi albaabku iska furan yahay oo maantoo dhan la sheekaysanayo, bilo iyo sanado la wada socdo, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Waa boyfriend girlfriend la casriyeeyey wey oo yani walaa muttakhidii akhdaan, Qur'aanku yidhi sadiiq hoose oo qarsoon Gabadhu yay yeelan, ninkuna yuu yeelan saaxiibad hoose oo qarsoon oo aan la Oo aan la ogeyn yuu yeelan. Waxaas waa qalad wey, ma jirto. Gabar baa doontay, waa ku cajabisay, kor ka eeg ama geed u fuul ama daaqad ka eeg ama wax ka eeg, aday kuu taallaa, soo eeg gabadha, ama maaragtay gurigooda intaa ugu tagto soo fiiri, isha ku xad, indhaha ku fiiri haddaa rabto wixii ku cajabiya, wejigeeda iyo jooggeeda iyo dherarkeeda iyo socodkeeda iyo hadalkeeda iyo waxaa meelaha wax ka.